Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga magasto gadacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysan ama aad naga fiirsaso janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo cumaamadan oo idin cumaamadaya oo idinleh soo dhawaada. Halkan waxaad ka arkaysaa janaalkeena labada Halabuur Family, linkiga xagga hoosaa soo dhigaya, isagana soo cumaamada. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale 3000 waxaa ka hadhay wax ka yar 20 qof, macnaha 20 qof wax ka yar baa ka hadhsan. Marka hey, waa filaya inay tegi doonaan intaa ka badan weliba, insha Allah. Waxaa inoo wadaa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, labadii liijan aad moodeysay. Waxa ku yidhi inay waxa ku yidhi wax macnaha waxa gaajaad ka baratay maqli jirtay jaaska iyo waxaan ku yidhi raabka, macnaha gaaji ka barteen sidii adduunka u kala xidhay Jabuuti. Waxaa jirta hees macnaha ay kaga qayb galeen ololaha, iyagoo heesta ugu ololeynaya kuna xoojinaya Ismaaciil Cumar Geele oo ah xusbi xaakimka ka shaqee ka howlgala ama xukunka ka haya Jabuuti. Marka heestaa waxaa lahahdaa "Mar kale, mar kale soo noqo, mar kale, mar kale, adigaa le, mar kale ahey." Markaa labadooduba si aan inaba caadi ahayn bay iskugu talantaalinayaan. Bal marka waxaan doonaya heestaas inaynu isla wada daawano iyo reer Jabuuti siday u ruxeen. Bal markaa ila daawada heesta. Waxaa halkaa ka arkaya ableyni Soomaaliyeed ee shidna, waxaan ku quruxda Ilaahay ku manaystay reer Jabuuti kaliya laab. Halkaa salaam gacaltooyadii ga dirayaa. Dadku way wada shidan yihiin, habi baa lagu wada jiraa ololaha. Dee anigu dhowr jeer baa ka qayb galay beriga dayaro fufududaan dhalinyarada ahaa oo dee aan garanaysaa dhalinyarada dee kuwa soo wada raace dhex yaaca rafaad board siigo waxaasa kala kulmi jiray. Laakiin maba moodidba show inay yimaadeen mooye dadkeenani in macnaha ay rafaadsan yihiinoo habel habaxo gool gool yaala yaal waxaa magaraysa qof gebiso akhru ka soo jeestaa, laakiin habi bay dadku wada yihiin, maasha Allah. Marka bal aan ku socon.
Markaagi waa markaagi, markaagi, markaagi waa markaagi. Markale, markale, markale.
Hee.
Markale aabbo, markale.
Haye.
Markale, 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 markale aabbo, markale, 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 markale aabbo, markale, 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 markale aabbo, markale.
Horta kelmadda aabbo marka Jabuuti la joogo dadka weyn waa lagu xushmeeyaa, maasha Allah. Qofka weyn kay ruux kuganaya aabe, macnaha waa uu kugu xushmeynaya. Marka kelmadda aabe waxa inagu dee xaggayga annaga aan ku nidhahnaa oo keliya aabbaha ku dhalay oo keliya aan ku nidhahnaa aabbo. Marka kelmaddan aabe ee Jabuuti qofka marka la xushmeynayo aabe baa leedahay. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye in meel kastaba af Soomaaligu waa af Soomaaligii, laakiin meel kastaba lahjadeeda inay ugu heesi karaan. Marka waa dhalinyaro, wixiibaa kuu duuban maqli jirtay, wixii baa u duuban, wixii bay fahansan yihiin. Markaa ku soconayna.
Maridalka kugu muuqda markale abo.
Haye.
Maridalka kugu mabsuuda markale abo.
Haye.
Maskaxdaada noo muhiime markale abo.
Waka.
Matal qaranka muwaadiniinta markale abo.
Haye.
Maridalka kugu muuqda markale abo. Maridalka kugu mabsuuda markale abo. Maskaxdaada noo muhiime markale. Matal qaranka muwaadiniinta markale abo.
Maslax Mideeyu ahaa, Sharma Boy baa imika soo galay. Midda labaad dee mar hadday labadaa nin kuu heesaan saas kusoo baxda. Imika uu soo baxay, saas kusoo baxay. Midda labaad meesha talax weeye, nimankani waa ka yaabanahayo haddii xitaa iyagu isku heesaan, inta xusbi samaystaan ay isku heesaan noo codeeya annakana markayaga ay halkaa ka miisaan, waxaa filaya inay soo baxayaanba. Macnaha waxaynu cumaamadooda haysan karayna maaha nimankan.
Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, hanaga aadi meel kale, aabbo soo noqo mar kale, maamulo noo noqo mar kale.
Aabbow soo noqo mar kale, maamulo noo noqo mar kale, hanaga aadin meel kale. Waryahay Sharma Boy isagu cisday, isagana inaba caadi baa. Nimankan talabaad waxay kaga dareen laxankooda, muusigooda, ereyadooda, waxba iyaga isku wataa. Markaa istaan haddii ereyada iyo laxankaba eegno, iyagunbaa yeelanaya. Macnaha barta kuma taalo oo waxaa filayaa hees deg deg baa lagu soo daayey, marka laguma soo qorin ereyada iyo laxanka cidda iskale, laakiin iyaga ma dhaafayso.
Dadkaanu macin Mar kale, mar kale, ah, mar kale, maanta le adi mooye, yaa kale, yaa kale, awee ku wataan shacabkaaga mar kale, adile dadkan matal mar kale, anna waan ku mahadnaqi mar kale, mar kale.
Mar kale.
Mar kale, mar kale.
Mar kale.
Kale aabbo mar kale.
Mar kale.
Kale, mar kale, mar kale.
Hey.
Mar kale aabbo maantale, mar kale, mar kale, mar kale.
Hey.
Mar kale aabbo maantale.
Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale aabo, mar kale. Macnaha heestato waa rap, dadkiinu raabku way iska jecel yihiin. Talabaad kolley haddaan Ismaaciil Cumar Geelle isdul taago oo kale, wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha ugu faca weyn geyga Soomaalida ayuu ka mid yahay, xagga xukun ahaan iyo xagga maxay ahayday siyaasad ahaan iyo xagga da ahaanba, maasha Allah. Sidoo kale kolley dee Jabuuti dhowr jeer doorasho way ka dhacday, markasta isagay u codeeyaan, markastana isagay garab taagan yihiin, markastana isagay jecel yihiin. Taas macnaheedana waxa weeye kolley bulshadeenna qofkii 5 sano xilka hayay, 3 sano waa la xagtaa ama waa la jiijiitaa, mucaarid baa dabada ka rifa, mucaarid baa eryada, mucaarid baa jiijiita. 3 sano wuxuu ku jiraya difaac, 2 sano saaray, labada sano muxuu ku qabanba? Wuxuu qabtaba male, dee dood buu inta kale ku jira, ma garanaysaa? Laakiinse Jabuuti waxaan ka dareensanahay ama aan ka arkaya inay ka jirto siyaasad happy ah, dad happy ay ku jiraan. Midda labaad meesha taana waxa weeye kolley dee macnaha markaa dee dad ololo ay jiraan, dadku ay ololeynayaan oo meesha olola uu yimaado, waxa weeye fanaaniintu de kolley siyaasiyiintu way u kala heesaa. Iminka Sharma Boy, Maslax Mideeye, dee waa xusbi xaakimka way u heesayaan, dee xusbiyada macaaridka ahna marka fanaaniin kale u heesaysa kole iyaguna way jiraan. Marka marba mid ayaa loo heesaya. Laakiin talabaad waxaan arkaya halkan inay bulsho badan ay iskugu timi, macnaha de idinka unbaa garan kara. Laga yaabo dadka qaarna inay yidhahdaan waa reer Jabuuti way ka badan yihiinoo dad badan uma imanin, waa suuragal inay yidhahdaan. Dadka qaarna inay yidhahdaan baa laga yaabaa war waa lagu dhamaa meesha. Mid labaad waxaa suuragal ah in dee kamaradan laga duubay dadku markii aanay aada u wada imanin oo kale, waa suuragal, taasna way dhici kartaa. Mid labaad meesha taala waxa weeye dadka qaar waxaabay jeclaysanayaan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye inay daawadaan habkay u heesayaan iyo habkay u jaasayaan, macnaha dadkuna ay gebigooda la wada raxlaynayaan oy u wada jibaysayiin Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Marka waxaa oran lahaa keep going, laba liijan magaalada waad shidateen, saasuu showgiina ku dhacay. Anaabauba intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Alla iyo walaakin Halabuur Cabdullah. Subscribe ta saara mar kale, mar kale, mar kale, ey mar kale ha socoto. Bye bye.